الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta muslimiinta oo galay shicab Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabkay u dhacday ay riwaaya kala gegedisan kusoo arooriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiis Bukhaari ku yaalla. Xadiiskaasi Bukhaari ku yaalla waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaafsaday. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la idhahdo Khayf, Khayfu Bani Kanaana. Xadiiska markaa asalkiisasi saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahy Muxasab iyo Khayf iyo Asfax iyo Batxaa wuxuba waa isku meel qura ayaa magaca wada la bulay. Xadiisku waxa uu tilmaamaya markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go-aanna ay ku qaateen in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadan inay usoo aroorto waxaa soo arooriyay axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhr iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalka waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen shicba Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadii inuu sugan yahay waxa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururino axaadiistaa kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhami yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda kan ay idhahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu diiday. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican oo ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Quraysh ha disho. Deetana wuxuu ku yihi warkanaa wadaa waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriyo keena, saasii weeyaan warkaa wadaana marnaba aqbalayo. Kii markii laysku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go-aan ah in la go'doomiyo reer Bani Haashim ama reer Bani Cabdilmutalib oo reer Bani Haashim la socdaan baa la dhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay. Waxaana lagu heshiiyey inaan Nabi Maxamed marnaba la dhigin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslim markaasay isku raaceen. Nabiga iyo waxoogaa muslimiinta la joogayna waa raaceen bay baa leeyihiin qasaskaasi say soo aroorinayaan. Markaas waxay galeen meel xaafadaasi ayay wada galeen. Quraysh markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin, inaan wax laga gadin, oo qaarkood waxay sii sheegayeen inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yani go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaas waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Bani Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhami ay soo dhacday. Oo qisaskaa markaynu isku soo aroorino iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Oo markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinta kan, inay haddana dibi jireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen sidaani si fiican maahae saxiifadda aan burino. Yani heshiiska markii hore la qoray dhacdada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, Riwaayadkaas waxay sheegay inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in adeer cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kelimaatu shirki wa dulmi mooyaane. Riwaayadka qaarkoodna cagsigay leeyihin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kelimaatu tawxiidka, Ilahay magaciisiyo wixii la halmaalo mooyaane intii kale inuu adeerka cunay. Calaa kulli xaal, wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe la yiri soo saaray, waxa loo tegey iyadoo adeerba cunay. Saas muddada markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaas. Waktiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatada aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banilmutalib ama reer Bani Cabdilmutalib ama Bani Haashim ba iska wada dheh. Kutub taariikhki Akram Diyaal Cumar xafidahullahi soo aroorinayo, isagu wuxuu leeyahay qisada tanina inay waktigaas soo aroortay baa laga yaabaa, qisadaynu soo saareen hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd in Abu Sufyaan u yimi nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ruxumka ku weydiinayeen oo waa la abaarsaday, aayaadkii ay kusoo degtay fartaqib yowma ta'ti samaa bidukhaan mubiin aynu hore soo sheegnay. Waktigii goodoomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nabiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nabiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii ku soo aroortay Abu Taalib inuu nabiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray, intaba Saxiix Albukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihi. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nabigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto adigana adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. Dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higilka soo saaro soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen maanta haddii Abi Taalib islaamo waa lalay Quraysh dad badan baa islaami doonee, Abi Taalib aan ku mintidna inuu diintii abayaasha ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habarqabayaashii oo dhan iyagoo wada socda oo mar allaale markay arkaan inuu soo yaran liinayo ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yaran raaricinayaba, waxay dhahdeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Abi Taalib uma maanta adoo da'daasa ayaa diintii aabbahaa ku tegi doontaa? Cabdilmutalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa, bay idhahdaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahdaa: qul laa ilaaha ila Allah ashhadu laka biha yowma alqiyaama. Adeerow, laa ilaaha ila Allah bas, maalinta qiyaame anina hortiisa markhaati waa kuu furay. Sida ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeersiiyeen markii dambe Abu Taalib inuu yidhaahdo: lowlaa an tucayiranii biha Quraysh, haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqo uu baqayo ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha cayna, adeer ishaada waan joojin lahaa oo waxaa doonaysa waan ku oran lahaa. Maaha Ilahay baan ka cabsanaysa, waanaan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahay, ceebaynteeda waxay ishaada ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culamada yidhahdaan waa sababta kusoo degtay saa Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadkaas inuu Ilahay leeyahy subxaana watacaala, Nabi Maxamed, adigu kaa doonaysa ma hanuunin kartid ee Ilaahay baa ciddu doona hanuuniya. Yacni quluubta basharka Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana watacaala. Adigu waxaad awoodaa waa inaad dadka diinta u sheegtaa. Abubakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimada ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liiliilsamo oo ku gaboobay oo caadaystay sidii diintii aabayaasha iyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kalna ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen oo iyana ku boodinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamay inaan sidaasi Abubakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq Abi Taalib inuu saasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa oo leeyahay Cabaas ibn Cabdilmutalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaha sii dhaqdhaqaajinaya, markaasu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaha dhaqdhaqaajiyo, waa yidhi waa dhaqan. Dabeetana nabigu ku yidhi: anigu maan maqal, laakiin waa war aan asixin warkaas. Marka Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegeysteen, waayo nin gaal buus ba ahaa ayuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay odaagii doonamada asaxayo oo isba nin gaal buu markasan ahaa.
Sida saxiixa ahina ee xadiiska saxiix ku soo aroortayna waxa weeyaan Abu Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidaalik ayaa waxaa ka muuqata nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray, Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya inta aan Ilaahayba kaa reebin, inta aan la odhanin dembi dhaaf Alle uma weydiin kartid, Ilahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka Qur'aana ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba Alle waxu weydiin. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dambi dhaaf Alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka iyo in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo taasa lama laha. Yacni gaal Ilaahay u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu Alla weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdullaahi bn Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dham waxa weeyaan intii aanu soo degin nusuusta tani laleeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysa. Waxa iyana isla waktiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyadii weyneyd ee nabiga xaaskiisa ahayd oo Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana waktiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nabigu ku soo baxay waktiga kan culamaa siira qaar ka mida waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay yidhahdeen, sanadkii murugada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qofee dadka ugu waxka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timid, oo labadaasba sanadkaas bay baxeen baa la ydhahdaa. Taas waxay keentay inuu nabigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu u noqono qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin oo Waaqidi iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaan leenahay waxayna kaga filan ka ku soo aroortay Bukhaari, insha Allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin cumuuman waxa soo arooray inuu nabigu isku dayey dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daaif la yidhaahdo. Daaifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daaif niman saqafiyiina baa degan. Meeshaas inuu ugu tegay nimankaa inay diinta u gargaaraan. Isku soo duuduuba qasaskaasi waxay sheegayaan markii uu tegeyna inay caruurtooda odayadoodiiyo dhami inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhadhow inuu meeshaasi nabigu joogay, wixii waayeel magaaladii lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direenba dumarka iyo carruurtiiyo in lagu diray oo dabeetana siid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguhu ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku weecdoo galay. Beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhigay nin Cabaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markii sidii cinabka cun inuu bismillah nabigu yidhi, uu ninkii weydiiyey waayada tan xaggaad ka keentay? Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibuu wuxuu ku yidhi, adiga xaggaad ka timi? Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladuu sheegtay buu wuxuu ku yidhi, miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nabiyullaahi Yuunus magaaladiisii miyaa? Wasiili maxaad ku ogaatay tan? Qasaska caynkaa sheegaya waa ahlulmagaazi siday u soo wariyaan, laakiin wax asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su-aasha Caaisha ay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi, hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Xadiiskan isaga waa saxiix. Caaisha waxay nabiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Maalintii Uxud maalin kaaga adag miyay kolkaa kaa soo martay? Waayo haddan baa su-aasha nabiga la weydiinaya oo dee Caaishada ay markaa nabiga xaaskiisii tahay oo gabadh reer ay tahay. Markaa nabiga waxay ka wareysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay kamid tahay waqcadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka badani soo gaadhay, ee god uu ku dhacay, ee ilkaa dab laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yani nabaqo badani gaadheen, oo salaada fadhiga ku tukaday nabiga. Caaisha markaa waxay leedahay maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay kolkaa marna kaa soo mareen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto, waa maalintan aynu riwaayad saxiixi kumay soo aroray. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ku yidhi: laqad laqiitu min qawmi wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Kolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nabigu leeyahy, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmay maalintii Caqaba. Caqabadan waa Caqaba bitaaif, yani Taaif baa loo jeedaa, maaha kii Mune aynu dib ka arki doono. Maalintaan naftayda u bandhigay buu nabigu yidhi Ibnu Cabdiyaaleyn ninka la yidhaahdo, waa nin kamida reer Bani Saqiif, akaabiru Taaif ama Taaif waayeelkoodii ugu waaweynaa nin kamida. Maalintaa ninkaa usoo bandhigay buu leeyahy diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ilaa maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igama aqbalin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu waana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegey buu yidhi aniga oo tiiraanyeysan oo fakirayo warwaraya mahmuuma ayaan dhaafay buu leeya, hore un kaga socday. Falam astaf, wuxuu nabigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo yacni hamiyeysan oo murugeysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nabigu leeya ilaa biqarni sacaalib meesha la yidhahdo mooyaane. Qarni sacaalib waa meeshan miiqaadka qarni lmanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka kusoo socda ee Najid ka yimaada halka miiqaadka ay kasoo xidhaan xajka waa meeshaas. Nabigu wuxuu leeya waa ka dhaqaaqay uun siaan u murugeysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi lagaa Qarni Sacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaa madaxa kor u qaaday buu yidhi, saa waxaan arkay buu nabigu yidhi daruur iharaynaysa. Daruurtii baan sidaa u eegay buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakul Jibriil wuxuu igu yidhi buu yidhi: in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak, Ilaahay subxaanahu watacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa raddu calayka, iyo wixii ay jawaab kaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihi. Waxa Alla uu kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malaga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaas uu sheegay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay, waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo i salaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacatanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik famaa shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta, waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim ilakhshabayn, haddaad doonto oo aada ifarto, akhshabaynka waa laba buurood oo maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad istidhaahdo labadaa buurood reer Maka intaad qaado dusha ka saar, waa ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alla dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato.
Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tan, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waata axaadiista kale Bukhaari tilmaamaysa, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed naftiisa uma aargoosan, dhib isaga jirkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamaya waxay inay diintani meel marto oo ay kasoconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dhar iyo dhiisaba waa fulinaysa. Haddii reerkiina xumo lasoo gaadsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ahaa ay noqoto qadiyadda laga warramayo, ama adiga masaraftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa laleeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xilqaadaysa mise waa qadiyadii cagsigay ku dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ulanahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kama soo qaadina, wuxuu leeyahy weli waxaan ka raso qabaa inuu Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa alla caabuda oo keligii raaca. Xadiiska saxiixabaa markaa inoogu filan baynu leenahay Daaif wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka soo gaaray. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh oo inta badan soo aroriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaani cala naasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninka Cadaadka la yidhahdo inuu la kulmayo waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar kamida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisa saxiix yahay, laakiin Maxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxay naqanaa inuu xadiiska daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday ahaayeen oo maraatiibtooda isma xoojinaysa bay yidhaahda, maadaama ay isku mastar kuba noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Daaif waxa saxiixa aynu haynaa waa taasi uu nebigu ka warramay ee Caisha ay weydiisay, iyana intaas ayaynu ku dhaafayna. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah intalkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karaya inay ka hijroodeen oo ardul xabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiijo Ilaahay raalliha ka ahaadeen iyo Abu Taalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayo bal cid kale aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta kan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Daaif tegey oo iyana waxaanu kala soo kulmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamayo inaanu keli ahayn oo malaa'igta Alla soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiyo Alla subxaana watacala oo qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa alisra walmicraaj oo waktiyada kan dhacay, xaadisat lisra walmicraaj. Xaadisada tan alisra walmicraaj ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ama nusuusta kale wanajmi ku taalaana micraajka ayay sugaysa, tana Israa ayay sugaysa. Axaadiis baa asaxday masalada ku saabsan ee saxiixeynka ku soo aroortay. Axaadiis kale daciifa tiro badanina waa jiraan oo qisadan si tafsiiloo tiro badan lagu soo arooriya, laakiin waxaan iskaga koobaynaa kuwa saxiixa insha Allahu tacaala. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa waxaa ku soo arooray Abu Dar ayaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: furija saqfu beyti wa ana bimaka, gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay buu leeyahay laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda, dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay, biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan.
Dabeetana laabta ayuu iigu shubay, kadib ayuu gacanta i qabtay, dabeetana ila samaai dunya ayuu iila kacay. Riwaaya kale saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiiskan wuxuu sheegaya gurigiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Riwaaya kale saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nabiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid Alxaraam oo fi lxutayn ama xijrigaba inay ahayd masaajidka, weliba meel kasii mida inay ahayd oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaasoo dhan waxaa lagu jamcin karaa bay leeyihin culamadu, jamc waa suurtagal buu leeyahay Akram Diyaa Ilcumari xafidahullah. Waxaana tilmaamaya in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana watacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culamadu leeyihin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo maqaayidka uu arki doono inaana hadhow ka nuxnuxin ayaa loogu sii talagalay. Qalitaankan hore lagu sii sameeyey waatayniga markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warranay iyo haddaba markii labaada. Masaa'ilka caynkana faariqaana Ilaahay waa awooda subxaana watacaala, markaa wax muran badan la geliyo maaha haddii axaadiis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Zaahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu marka labaad ma dhicin ama laabta marka labaadna ma dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyadu isku dabarogtoo masaladan ka sheegtay iyagu tilmaamaan. Laakiin waxay culamadu leeyihiin Israa iyo Micraajka waktigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirto kale ayaa tilmaamaysa aanu sanadka kuma jirin ninka Shariik la yidhahdo. Markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliya ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey oo waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhahdo. Buraaqadu waa daabad, sida axaadiista ay ku tilmaamayso ama Saxiix Albukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yar weyn. Daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt Ulmaqdis ama Falastiin, meesha nimanka loo yaqaano Bayt Ulmaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixina ay tilmaamaysa inuu hay-aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila samaai saabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kale dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay sida axaadiista saxiixay sheegayso Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifa aqlaami lmalaaika, qoraalka ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse markuu la marayo uu Nebi Muuse lahaa waa kula noqo oo Alla subxaana watacaala u khafiifi dheh, ilaa iyo laga dhigay 5 salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nabigu Sidrat lmuntaha. Geedkaasi Sidrat lmuntaha oo geed gogoo kale ah oo nabarkeeda ama midhaha ka baxaana mitl ljaraad, yani kuusadahan salcadaha biyaha lagu shubtoo kale midhaheeda ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii dadka lagu yaqaano yaryaraydna ay ahayd misla aadaani lfiila, sida axaadiista saxiixa tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekay. Waxyaabuu nabigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay fi samaai saatica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajtoo gasho oo dhaafto oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nabigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawsar, webiga uu Alla nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawsara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiye qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah Alla ma aragtay baa lagu yidhi subxaana watacaala. Nuurun anaa araahu buu nabigu tilmaamay inaanu arag buu sheegay.
Waxyaabuu nabigu maalintaas ku sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay-addii Alla uu abuuray subxaana watacaala. Yani Jibriil laba gooro qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo ana arkay. Markan baa ka mid ahayd isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, 600 oo baalle. Laga gaaraya laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waxyaaba kale Alla soo tusiyey subxaana watacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanta oo kale oo cidiyo nuxaasale oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caanay ku jiraan oo caanaha doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yiri fitradii baa dooratay. Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaas iyo kale ka mida. Ama qisadu sidan ay mufasalkoodu halkuu ka baxayo halkuu marayba axaadiista ka warramaysa inta badan waa daciif, waana sibir tafaasiilku sida uga warramaan, laakiin axaadiista saxiixeyn ku soo aroortay iyagoo kala googogo'an oo ka fasfasan waxyaabo kamida ay tilmaameen. Markii uu nabigu Ilaahay uu dheelmigaasi ku soo celiyey ee uu ka warramay uu yidhi xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey, soo dhaafay oo toddobada sano tegey, soo dhaafay oo soo noqday, markuu yidhi mu'miniintii bar ka mida waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiiska Bukhaari ku yaalla wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masra'i. Waxaad arag buu nabigu lahaa aniga oo xijr Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkaan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo kamida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican garanayn, intuu garan kara qof habeenimo soo gala Baytulmaqdis isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee uu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay taxaamaan oo weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u ogay meelo rukumadiisa iyo meeluu iskaga. Dabeetana fakuribtu kurbatan maa kuribtu mislaha qata buu nabigu yidhi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey, nabigu yidhi waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weliga baqay. Farafacahu Allahu liya andura ilayh. Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeya meel ay weydiiyaan ilaa wanaba'tuhum bihi anuu qabaa. Ilahay baa xijaabka iga fayday buu leeyahy, isagoo halkiisa iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyaba kaanama TV loo furay oo kale saasun baa arkaayo. Dabeetana waxa caynkaa caynkaasi maa dhahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyaba waan ka jawaabaynayna, Ilaahayba subxaana watacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitnoodeen qadiyadda tan, oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaaba iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sidoodii u sheegay. Axaadiista saxiix ee asaxday waxay kaloo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wada maanta yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, billa laga soo noqon jiray, ayaanan durduro ku tegay, dabeetana cerkaa naga sii kacay ayuu sheeganaya. Taasi waxay keensatay xataa dacaful iimaan dad ka mida inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad ka dacafauliimaana oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada ay culamadu yidhahdaan ay ku sugantay Abubakar in la weydiiyo. Abubakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: war saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay? Muxuu sheegtay buu yidhi. Run buu sheegay, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa bay ku yidhahdeen markaasi inuu xalay ka guureeyey oo Baytulmaqdis tagay oo haddana saaka inala soo waayo intaanu baryada soo noqday, masaasaad rumaysanaysaa bay ku yidhahdeen Abubakar. Hayaa ku yidhi, waayo sidaa ka fog baan rumaystaayo, waxaan rumaystaa in cirka sarena laga yimaado oo dabeetana sheego Kaas baa rumaystay Baytulmaqdis oo dhulka ku taala maxaanu rumaystay haddaan badnayn kamana laga yimaada rumaystay ma Baytulmaqdis oo inta ku jirta inuu gaari karo. Waa sababta loogu bixiyo baa culamada tilmaamaan markaasi Abubakar Asidiiq oo meesha uu kala baxay. Dhacdada tani runtii waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn oo dhibka iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo. Waayo jamiya naar baa lasoo aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisu soo arkay. Waxaasoo dham waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaa ee lasoo siiyey salaad. Idan kaanama salaada ay tahay dadka muslimiintii waxaa mushkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan. Waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyn uu kala yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culamadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nabiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado xagga sare la qabadsiiyey. Oo rasuul baa loo soo diray malakul Jibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayay oo uu ku mintidayay. Waxaan leenahay qisadatan waa qiso sugan, waxaana ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay dhahdaan waxaan oo dhan riya ahay, jirkiisu halkan kama tegin, laakiin ra'yi ljumhuur adiladuna ay u badan tahay waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wa jasada inay u dhacday. Subxaana aladi asra bicabdihi baa Ilahay yidhi, biruuxihi ma odhan Ilaahay, ma odhanin allihii dheelmiye nabiga ruuxdiisa, waxa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana watacaala. Idan jumhuur culamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Taas bay jamaahiirta muslimiintu ku tageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwadiisa u sii waday, gaar ahaan waqtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaan idhaa carabi filjaahiliya way xaji jirtay. Waqtigaasi xajka marka la yimaado wuxuu isku dayayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Masala haddaan soo qaadano xadiis iyadoo kan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Du'ali oo shaahida cayaanaba wuxuu leeyahy: waxaa nabiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam Dilmajaaz. Dilmajaaz waa meel Carafa u dhow suuqyada isugu iman jireen Carabtiga. Waxaa nabiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadkii u degiyeen, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayaro isaga sii daba socdo, oo ninka dambana leeyahay: ayuha annaas, laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum. Oday gabayarada daba socda buu rajula maaxu lisaaxiba yani labada baa sheegaya sifaynaya ayaa daba socday oo yuu idinka jebinin diintiina, idin dhaafinin diinta idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kale yuu idin dhaafinin. Qultu man huwa? Waxaan idhi bui waa ninka daba socda ina warka ku hadlaya waa kuma? Qaaluu hada Abulahab baa la yidhi buuri, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeen xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillahi waa ka mid, Zawaaid Cabdillahi ee Musnad Imaam Axmed. Waxyaabaha maalinta nabiga ku amay calayhi salaatu wasalaam sida Musnada Imaam Axmed ku qoran waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo arooray. Insha Allah kuwan Imaam Axmed soo saaranaba waa axaadiis fiican. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War dadow, war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, Waa liibaanaysaaba, waa guulaysanaysaaba kelmadan dhaca. Wuxuu sheegaya ninkaasi uu leeyahay dadku way ku soo ururinayeen, laakiin haddana labadan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Nabiguna wuxuu sheegaya waa la dhegeysanaya, waa lagu soo ururayay, warna kanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusayay. Isaguna waa ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisa ka baxay, beenaala ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata walcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadii Laatiyo Cuza inuu idin dhaafiyo ayuu doonaya, aqbalina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuhu lahaa waxaa ka mid a: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablag kalaama rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. Waar ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaa wuxuu lahaa, waryaa i qaatay oo kolkii ii geynaya oo wax igu odhaya oo i diiday inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheego? Yani wuxuu nabigu raadinaya bal qabihii un idinka qaadato tidhaahda magaalgalyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxaa yimid nin reer Hamadaana. Markaasuu nabigu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxay ilaahay. Man anta buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiba wuxuu min Hamadaan, marka Hamadaan la ayaa ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihi? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan magangal wuxuu ka ahaa magangalyo weydiisan baa iska gardaraae, cid wax magan geli kara kolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiiba wuxuu ka cabsaday armay kolkaa kaaga baxaan markaa qaadato, armay nimankii kolkaa la yidhahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama taga buu iyagii ku noqdo oo arrinka u sheego ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socda dabeetana kaga soo noqdo, markaasoo aan ballanno. Waayahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegay ninkii inuu sanadka dambe ballo soo celiyo. Imaam Axmed wuxuu kaloo sheegaya markaas ba waxa yimi wafdi Ansaar ka mid, wafdi min Alansaar ayaa yimi buu leeyay. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqono, Ansaar bicfaad bay soo dirdirinayeen kala dambeeyo, laakiin qadiyadooda itisaalka iyagiyo nabiga dhexmara calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka warano, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, musnadu Imaam Axmed xadiiska ku sugan xasankaa waxa uu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buuhi 10 sannadood oo dadka uu suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cuqaad iyo Majanna iyo meesha mawaasimta u daba socday. Oo lahaa: man ya'wiini? Waa yaa i helinaya u lahaa, yaa ii gargaaraya? Man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nabigu dadka ku lahaa buuhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadsiiyo oo isaguna janno yeesha? Xataa ina rajula la yakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayatiihi qawmun fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaskunu. Xataa buu yidhi nabiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yihi Yaman ama soo Mudar, dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socda waa kalkii waxay ku yidhahdaan waray markaa isagay soo markaa wiilka Quraysheed ka ilaaliyo diintaada faafi saarina. Yaman baa hore ka ballanaa buu leeyahay dadka soo socda oo laga iska sii ilaali, oo dadka soo dhex socday iyadoo farta laga tilmaamayo ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibni Cabdillahi Ansaari, ilaa uu annaga naga soo saaray Yasrib ama Madiina uu naga soo saaray. Yasrib waa magaceedii hore. Dabeetana aanu nabiga soo hoynay oo soo dhaweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqra'uhu alqur'aan, oo ninka annaga naga mid uu soo baxo oo uu nabiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo oo dabeetana dib u noqdo isagaa muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahay guri guryaha Ansaaro ka mida aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigaya Ansaari sida yeeshay iyo Carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku marka gurigeeda ka soo baxayo lagala balami jiray ninkaas ka ilaaliyo diinta lagaa fitnayna. Annaga se mid kasta annaga naga mid wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intii nabiga u yimaado oo uu rumeeyo Oo uu Qur-aanka soo dhegaystay, soo noqonayo oo dhulkiisa kusoo noqonayo, ilaa yaa ay dhacday buu le intaa nabiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine kamida diintu gashay buu leeyay. Ma jirin guri Madiine ku yaala oo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar kamida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba aluula iyo athaniya, labadii goor Ansaar ay nabiga la gashay ballanka ka hor, inay jireen baxdiba xataa dhex maray Ansaar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasay soo arooriyeen masalan waxaa ka mid a Suwayd ibnu Saabit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka yimi isagoo xaaji ama muctamara. Dabeetna uu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nabiga ku yidhi, markuu nabigu u yeedhay, Suwayd baa wuxuu yidhi: "De waxaa laga yaaba waxaanad igu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale inanta intanaad sheegaysa." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Maxaad adiga haysaa?" "Waxaan hayaa," buu yidhi, "waxoogaa xikmadii Luqmaan uu ka tegay kamida, bal ii sheeg," buu nabigu ku yidhi. Dabeetana wuu usoo bandhigay. Wuxuu nabigu markaa ugu jawaabay: "Ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baa kuu sheegaya." Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray buu leeyahay, Akram biwa ila mar. Aniguna wax kasii fiican baa kuu sheegaya, Qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aan buu ku akriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii, sida riwaayadu sheegaysa. Oo isna wuxuu yihi: "Ina hada alqawla xasan, warkanaad la adkeertay waa fiican," buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiine ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Awskii Khasraj baa dhacay, xarbi Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa kolkii kamida berigii dambe waxay odhan jireen: "Inaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim." Waxaanu arkayna anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay oo berigii nabiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimada ku dhintay ayaa nooga muuqatay. Waxaana la dilay ninka ka maxay yowma Bucaad, intaan nabigu la imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedho ama waxaasiyo sugan ma jiraan. Waxaa kaloo la sheega iyadana qabla yowmi Bucaad, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen, runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la idhaahdaa Aws baa waxay u timid inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaageystaan, waayo Khasraj ba ka badnayd. Marka Aws baa xilfibay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayb Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa kamid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal oo faraskaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, Qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii kamida Ansaarada meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaad la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: "Ay qawmi, hada wallahi khayrun mima ji'tum lahu." Anaga waxay socdeen xilfiwadaag la samaystaan Quraysh, laakiin waqtigii meesha maray wiil dhalinyaro kamidaba wuxuu yidhi: "Waa ka kale kamada laga fiican waxaynuu soconay, ninkan aan raacnay aniga waxaynuu soconay siaan baa ka fiican asma yaalla." Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey, yidhi: "Aamu, aamus." Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay, markaa Madiine ku noqday. Dagaalkii baa dhacay Awskii Khasraj u dhexeeyey yowma Bucaad ahaa. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yara la oran jiray isaga dagaalkaasi ku dhintay. Ninkii maalintaa lahaa warkama ka fiican aan raacda. Kalkii rag ka mid ah marka waxay yidhaahdaan: "Waxaanu maqal isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanaya saasuu samayn jiray," bay leeyihin. Ninkaasi alxamdu lilah iyo subxaanallah iyo laa ilaha illa Allah iyo Allahu akbar iyo laa ilaha ku dhawaaqi jiray. Fama kaanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay.
Ibnu Xajarna wuxuu leeya waa saxiix ba min Ibn Isxaaq. Cala kulli xaal, kalkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimada odhan jiray, oo markii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimada soo qaatay bay yidhahdaan. Laakiin masaajid ka baxsanoo nimankaasi iyo ka waramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeya ama ugu weynaayo muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen waqti Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdeen, inuu nabiga markay u yimaadeen uu ku yidhi: "Man antum?" Kuwana ahaydeen? Waxay dhahdeen: "Nafarun min Alkhasraj," reer Khasraj koox ka mida baan nahay. "Amin mawaali Yuhuud?" buu ku yidhi. Ma nimankii Yuhuud la ahaa xilfuulaad gabaadkiisa? Haa bay yidhaahdeen. Ma fadhiisan kartaana, maydinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimada uu soo bandhigay. Waa xididkii ugu horeeyey ee ay taariikhda kala xustaan, warkaas baa lagu tilmaamay. Saa siirat Ibnu Hishaam biisnaadin Xasan uu kusoo saaray. Ibnu Isxaaqna biduun isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Cala kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxaa kaloo aynu haynaa baycat alcaqaba aluula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi waktigaa Khasrajiyiinta ah oo la yidhahdo waxay ahaayeen 12 nin. Waktigaasoo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah, laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegano qadiyadda ku soo arooray riwaayaadka saxiixa ay soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq. Haddaynu soo qaadano Cubaadata bnu Saamit oo kamid ah 12-ka nin oo isaga hadlaya, wuxuu leey: waxaa kamid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba aluula. Waxaan ahayn buuba 12 nin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay ah heshiiskii dumarka, yacni baycadii dumarkoo kale oo baycatulxarbi may ahayn buu leeyahay, oo baycadii dumarka laga qaadoo kaleba waxay ka koobnay inaanan Ilaahay shiriig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtooda laynin, inaanan been la imanin, buhtaan aanu been abuuranayno min bayna aydina arjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leeyahay. Haddaa ris samaysaan intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay kiisaa u bantaalin, hadduu doonana weydan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisaa wuxun buu uga jeedaa aayaadkii "yaa ayuha nabiyu idaa jaaka nisaa yubaayicnaka", aayaddaa baycadii ku jirtay, laakiin baycada tani waa bacda sulxi Xudaybiya reebay. Wuxun buu uga jeedaa yani baycada wixii ku sugnaa kale wax ku sugan ayay ahayd. Cubaada wuxuu ka waramaya xadadkan inkasta uu ku horeeya aayaddan waqtigay soo degtoo dhan, laakiin haddana baycatu nisaa muqawamaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnay. Marka waxa wax lamida ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula galay. Heshiiskaa markay la galeenna nimankan Ansaare dib bay u noqdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadsiiyo reer Madiina diinta uu Qur-aanka u akriyo. Kooxdanina way islaamtay, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socota markaas ayaa diinta xoog u faafisay. 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo oo diinta xoog u faafiyey. Taasaa waxay keentay sanadkii dambe inay soo xagtagaan baycadii labaad. Insha Allahu tacala halkaasaynu ka bilaabi doona. Wallahu aclam.